Waa hagaag dhegaystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeeda Kenya ee halkaa safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda ayaa tallaabadan ee ku sababeysay in ay amaba in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca Kenya, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee Macharia Kamau ayaa waraysi amaba wargeyska Nation u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda. Waxa uuna ballanqaaday in labada dal ay arrintani si diblomaasiyad ku salaysan ay uga wada xaajoon doonaan. Waxaa warbixintaasi inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeeratay safiirkeeda Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay safiirka Kenya Lucas Tumbo ku wargelisay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xogaye Maxamed Nuur oo ka hadlayay sababta ay dowladda u qaadatay go-aankana waxa uu yidhi:
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka.
Sidoo kale Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal weliba oo qarannimadooda iyo amnigooda dhaawacaya.
Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan, oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Dowladda Kenya ayaanan ilaa haatan wax jawaab ah ka bixin go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay. Dhanka kale, goor sii horeysay ayuu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Macharia Kamau, sheegay inay jirto arrin in muddo ahba miiska saarnayd oo ah in dalkugalka loo fududeeyo dadka ka imanaya Soomaaliya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu dhowaan tagay magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxda dhigooda ah ay kala xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ganacsiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ganacsi ee labada dal. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qeybo ka mid ah xadka dhinaca badda, halkaas oo la sheegay inuu ku jiro kheyraad qiimo badan leh. Muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ahba soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2015-kii ee dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya. Dacwadaasi ayaa haatan hortaala maxkamadda ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhagaysan karto dacwadda la xiriirta arrintan, inkastoo Kenya ay mar waliba doonaysay in arrintaani lagu dhammeeyo qaab isfahan ah oo bannaanka ka ah maxkamadda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan hakisay duulimaadyada rakaabka iyo qaadka, taas oo qayb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakameynaya faafitaanka fayraska corona. Hase yeeshee, inkastoo dowladda ay dib u furtay duulimaadyada, haddana qaadka weli waxaa saaran xayiraad. Kenya waxay maalin walba Soomaaliya u dhoofin jirtay jaad loo iibgeeyo magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Sida uu sheegay wargeyska The Foreign Policy, 15 diyaaradood oo jaad ah ayaa maalin walba ka degi jirtay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, waxaana ganacsatada jaadka ee Kenya sanadkiiba la sheegay inay kasoo gelaysay lacag dhan 144 milyan oo dollar. Labadan dal oo dariska ah ayaa waxay wadaagaan dano muhiim ah, iyadoo Kenya ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka ganacsada amaba ku nool gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxaa kaloo jira qaxooti.
Soomaaliya oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaasi oo ay dowladda Kenya gacan u fidisay kadib dagaalkii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1991-gii.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Haddaba si aan arrintan u falanqeyno ayaa waxaanu la xiriirnay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda arrimaha caalamka. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Waxa weeye laba dowladood oo darisa oo safaaradaha kala qaata ama ambaasadoorada isku soo celiya, waxa weeyaan xidhka diblomaasiyo oo meel adag galay ayay tilmaamaysaa arrintaasi, oo si kale la isku afgaran waayey. Marka waxaan isleeyahay wax weyn ayaa la isku hayaa.
Marka ma laga yaabaa in arrintan ay dowladdu ku rabto in ay uga faa'iidaysato doorashada soo socota ee muranka badanba uu ka taagan yahay?
Warka Xamar ka soo baxaya iyo goboladuba waxay sheegayaan in waxa ugu weyne maanta carabka lagu haya ama dowladdu ku hayso ama dadka rayidka ama gobolada ay ku hayaan hadhayntooda uu badan yahay ugu muhiimsan waa doorashada weeyaan. Marka waa suuragal inay arrintaa kusal leedahay, inay wax kale kusal leedahayna waa laga yaabaa.
Dowladda Soomaaliya eedeynta ay Kenya usoo jeedisay waxay leedahay madaxweynaha Jubbaland ayay ku cadaadinaysaa inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taasoo carqaladeyn ku ah heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaaneysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha deriska la ah amaba deriska ah. Marka eedeymahaasi ma yihiin kuwa kuu muuqda adiga?
Waxa weeyaan walaal, eedeymaha la sheegayaa Kenya oo qura kuma saabsan ee wadamo fara badan ayaa Soomaaliya soo faragelinaya. Ay u soo faragelinayaan in ka shaqaystaan si ay uga soo baxdo meeshaasi ciday ku rabaan. Marka sida quray Soomaaliya iskaga celin kartaa faragelintaa shisheeye ee doorashadeeda ama dalka ku saabsan waxa weeye in la kasbado dadkaaga. Haddaad dowladda tahay Soomaalida, marka dadkaaga kasbatid, sida quraad ku kasban kartaana waxa weeyaan adigu marka hore sharciga go'aansan, wixii lagu heshiiye ku dhaqan, dastuurka ku dhaqan, dadka kalsoonida ha kaa helaan. Markaas waxa weeyaan kii doona ajnabiga kusoo farageliyo, adiga iyo ummadaadiyo wada socda ayaa sutiga u qabanaya. Waxa xaqiiqadu ay tahay waxa weeyaan wadamo fara badan inay faragelin ku hayaan, laakiinse mid quraa la sheegaya, kuwa kale lama sheegayo, kuwa dowladda la socda lama sheegayo, ee kuwa dowladda aan la socon baa la sheegaya. Marka inaka dowladda ayaa baylahdan keentay ee Kenya baylahdan may keenin walaal.
Waa tahay, saameyn intee leeg marka ayaa ka dhalan karta tallaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday, maadaama ay yihiin laba dal oo deris ah, dana badanna ay ka dhexeeyaan?
Wax badan ayay kharibi kartaa. Laba wadan oo kala maarmi kara maaha. Jaarku ma kala maarmo, ama isnacbaada ama isjeclaada, Ilaahay baa iskiin baday waayo oo lama kala guuri karayo. Marka waxa weeye dowladda Soomaalidu siday uga adkaan kartaa in faragelinta hay sheegayso ayna dhicin, waa marka ugu horeysa iyadu waa inay ixtiraamtaa sharciga wadanka u yaal gudihiisa, ama ka doorashada ha noqoto ama kale ha noqoto. Waayo sida quray iskaga celin kartaa dowladaha kale waxa weeyaan iyadoo dadkeega iyo maamulkeega oo dhani uu iyada daba taagan yahay uu waafaqsan. Haddii sharcigaa lagu tunto wadanka gudihiisa, marka waxay fududaynaysaa inay wadamo kale oo fara badan, sida imikaba ay tahay arrintu, ay soo farageliyaan, ama Kenya ha ahaato ama Imaaraadka ha ahaato ama Qatar ha ahaatee, in cid wala fara badan kusoo faragelin doonto. Marka dadkaaga kalsoonidiisa waa inaad haysataa si aad iskaga celisid amuuraha faragelinta ee shisheeyuhu wadankaaga ku hayo walaal.
Waa tahay, khilaafkan siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya muddo ayuu soo jiitamayey. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan ee xal Waare looga gaari layahay?
Laba arrimood ayaa walaashay Kaltuunaysa oo ah arrintan. Mid waxa weeye Soomaaliya oon siyaasadeedu deganayn. Marka adduunkii iskama caabiyi karaysid haddayna siyaasadaadii deganayn oona dadkaagii iyo adigu haydinaan meel kasoo wada jirin. Waa koobaad weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan wadamo kale ayoo jaarka ayaa ku wada hungurayn doona haddaad adigu de isilaalin weye. Marka ama tijaadka ha noqoto ama tabadda ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, waxa weeyaan dowladda Kenya iyo dowlad baa hogaaminaysa, dadkeyga oo dhan baa daba socda, mucaarid iyo muxaafidba markay noqoto Soomaaliya arrinteeda. Innakase waxaad moodaysaa la-aanteed arrintaasi ay albaaba u furayso wadamo shisheeye inay arrintaa ka faa'iidaystaan walaal. Waran weynna way ku noqon kartaa qarannimada Soomaaliyeed.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, dagaal ka socda, dagaal ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Beled Bacadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa hadda si toosa qadka ugu jiro waryahaga, waa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Waad mahad tahay. Salaadii subax ayaa ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay weerareen deegaanka Bacadweyn oo ku yaala gobolka Mudug. Dad ku sugan Bacadweyn oo BBC da la hadla waxay sheegeen inay muddaba maqlayeen hubka culus ee labada dhinac ay isku ridayaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan deegaanka la yidhahdo Baraaga Ciise oo qiyaastii 3 kilomitir u jira deegaanka Bacadweyn ee dagaalku ka socda ayaa BBC da u sheegay in ay rasaas culus ka maqlayaan magaalada. Al-Shabaab oo war soo dhigtay baraha internetka iyada taageera waxay sheegtay in ay qabsadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen Bacaadweyn, islamarkaana gudaha magaalada ay galeen. Waxay kaloo sheegeen in ay qabsadeen shan gaari oo kuwa dagaalka ah, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ma jirto. Sidoo kale xiriir aan la sameeyey guddoomiyaha deegaanka ayaa ii suurtagelin inaan helo taleefanka oo aada u liitay deegaanka. Marka dabcan dagaalku weli wuu socdaa, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo sheegaya, laakiin ilaa hadda khasaaraha oo dhammaystiran mahayna, Fartuuney.
Ibrahim, sidoo kale xalay baa waxaa wararku ay sheegayaan in uu Beledweyn ay ka dhaceen dibadbax, iyaduna maxaan ka ognahay?
Dibadbaxyadaasi xalay waqti dambe ayay bilowdeen. Waxaa la sheegay in nin ganacsada oo deegaanka aada looga yaqiinay oo la sheegay inuu taageersanaa jabhadda wahan ka jirtay duleedka Beledweyne lasoo xiray, deetana dadku ay aada uga caroodeen arrintaas. Taayaro ayay gubayeen bartamaha magaalada, sidoo kale dhagax ayay tuurayeen. Wax khasaaro ah oo lasoo sheegay ma jira, laakiin xiisadaasi xalay oo dhan Beledweyne way ka taagneed, Fartuune.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka si toosah ugu jiray. Halkaad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.